Saaka hooyaday, aniga hooyaday baa joogtay, hooyadayna kasoo ducaystay. Insha Allah Ilaahayna hooyaday ha caafiyo, way yar xanuunsanaysaa.
Walaal, soo dhowow. Marka koowaad magacaaga? Kolley iskuul xataa ardayda maanta form fourka imtixaanka u fadhiisan doonta 21-ka bishan maanta ay ku beegan tahay. Bal marka hore dareenkaaga, walaal.
Walaa waan dhawaaya. Horta magacaygu waa Asma Cabdilaahi. Dareenkayga ani maanta lama soo koobi karo. Horta aad iyo aad baan u faraxsanahay oo waxaan soo dhameeyey dee ray aan sii natiijahan soo waday in badan oon sugayay dee inaan maanta ka midho dhaliyo, insha Allah. Waan guul baan rajaynayaa oo waxaan doonayaa inaan meel fiican gaadho, insha Allah. Ardayda dhammaantood sanadka baxaysana dhammaantood waan ducaynayaa.
Kolley saaka waa soo kala haday, xilli hore soo kala haday. Ducadii saaka marka soo soosay ugu koowaad ku ducaysta maxayd?
Ani waxaan ku ducaystay maanta inuu aan insha Allah, allaahuma laa sahlu ilaa maa jacalta sahlu wa anta tajcalu alxasana. Taasaan kusoo ducaystay. Marka haa, in badan in badan waan ducaysanayay. Marka aad iyo aad ducadeedu maanta way badan tahay. Insha Allah guul baan rajaynaya. Ardayda dhammaantood waan ducaynaya inay guulaystaan. Haa, dhambar aad u badan baa gelaya ardaydeeda dhammaantood. Waxaan leeyahay insha Allah guulaysta, guul bacan baad gaadhisaan.
Waalidkii ma kasoo ducaystay?
Haa, aad iyo aad. Saaka hooyaday, aniga hooyaday baa joogtay, hooyadayna kasoo ducaystay. Insha Allah Ilaahayna hooyaday ha caafiyo, way yar xanuunsanaysaa. Marka
Insha Allah waxaan rajeynayaa inay caafimaad doonto.
Insha Allah.
Qofka waalidku duceeyna waxaa la waxba ma qabtaan.
Haa, insha Allah. Aniga waalidkay dhammaantood way soo duceeyeen, walaalahay dhammaantood. Halkana walaalahay, waalidkay dhammaantood ka salaamay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay, walaa aabahay macaan, hooyaday macaan, dhammaantood. Anu hal fariin baan dirayaa. Waxaan odhan lahaa wasaaradda, waxaan u dirayaa, waxaa jira ardaydayada, ardayda meelo fogfog baa lagu kala tuuray. Anu waxaan odhan lahaa markaa ardayda dee waxaan odhan lahaa in ardayda way ka fogfog yihiin iskuullada. Haa, marka waxaan odhan lahaa in ardayda loo sameeyo amba dee wasaaradda ay qaabisho. Ardayda way fog yihiin oo dee ilaa halkaa malgoyn kala imika ardaydeedii bar baa Imaaraad lagu soo qoray. Marka waxaan odhan lahaa ama dee wasaaraddu ha qaabisho ardayda, ha u samayso basta iyo gaadhi ay kharashkooga ha qaabilaan, amba iskuulka ha isku dhadhaweeyaan, iskuullada iskuulla dhow dhow ha ku soo qoraan. Ban anu taasaan fariintaasan diri lahaa maanta. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Guul baan ku rajeynaya, walaal.
Waa sidoo kale, waa mahadsan tahay adiga MTV islaamaya.